Anigu markaa xildhibaan Aamine Cilmi haddaanahay, waan iska casil. Marka codkooda ha siiyaan dumarka. Nin dambe dumarow ha dooranina. Ummadiina doorata way nagu khasaartay haddaan nahay dadka imika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyadoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota. Ku xumeena adduunyada laguma faa'iido, mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamine Cilmi haddaanahay, waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Horta waa maalintii ugu horreysaan hadlay intaan baarlamaanka ku jiray. Qoladiina saxaafaddana aad baan u salaamayaa, reer Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddida arrimaha bulshada waan iska casilay, ka midna ma yihi, sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ummadda ogeysiiyo, sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolayn. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso, maadaama aan dumarba cid wax u ogolayn oo positionka uu damacu kaa galo lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa. Ummaddiina dooratay way nagu khasaartay haddaan nahay dadka imika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyadoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota. Ku xumeena adduunyada laguma faa'iido, mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamine Cilmi haddaanahay, waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Intaasaan doonaya eedda inaan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa, guddida arrimaha bulshada lagugu soo daray, ma waxaad uga tanaasulaysaa in damacii aad lahayd lagu hirgelin waayey, mise waxaa jira shakhsiyaad aad diidan tahay oo guddidaa ku jira?
Waxaasoo dhan lagama hadlayo. Shakhsiyaadka shaqa idinka dhaxaysa, wax dan gaarahoo idinka dhexeeya ma jirto. On the other hand, qofku haddii uu waayo yacni waxa uu isagu ku wanaagsan yahay, dee waxay ka fursan weydaa buu yeelaa. Marka waxaan ka fursan waayey inaan guddidaa iska casila. Hadalkii oo koobaneedo. Eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex kaambayn garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.